Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba taytalkiisaan ku salaamayaa. Xafladdan si gaara ayay macna igu samaynaysaa aniga, sababtoo ah horta waa markii u horreysay intaan daantan u soo tallaabo ay cidi igu casuunto oo aan ka hor hadlo. Talabaad, sida iminka dhaqankii uu noqday ama siyaasaddiiba ay noqotay, waxaad mooddaa in ay reer reer iyo qoys qoys iyo sii caqaar iyo meelaan naf lahayn isla gaadhay. Cidda halkan noogu yeedhay ee xafladda nagu casuuntay qiimo gaara iyo macno gaara ayay samaynaysaa. Sababtu waxaa weeye, ninku hadduu reerkiisa un tollaaya yidhaah, dee reerkiisa hadduu wax ka doono waa nin tollaaya uu yidhi. Laakiin xildhibaanku wuxuu quwi leeyahay oo uu qiimo leeyahay markay dad kala duwan oo kala qabiilooyini markay codka siiyaan ee uu meel walba ka soo jeedo, ee uu daan walba wax ku leeyahay, ee uu qabiil walba cid sanduuqiisa wax ku rido, markaasuu qiimo leeyahay. Sida daacadnimadaa ee dadaalkaa ee aa rag iyo dumar halkan uga hadasheen ee aa u badheedheen, sidii mujaahidkii iga horreeyey uu sheegay, nin walba qoyskiisa cid baa ka sharaxan, nin walba caqaartiisa hoose cid baa ka sharaxan. Ninka dadnimadiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo qiimayntiisa iyo magaaladiisa iyo dimuqraadiyaddiisa qiimeeya ee isagu dareenkiisa wax ku doorta ayaa cid walba ka qiimo badan. Dareen aad u qiimale baannu idiin qaadnay, kalgacal heer sare ah baannu idiin dareennay. Ereyadii aa halkan ka tidhaahdeen wayna taabteen. Waxaannu annaguna ballan qaadaynaa dadka qiimaha iyo qaayaha na siiyey in aanu laabta ku qaadanno haddii Ilaahay meeshana geeyo. Anigu waxaan u sharaxanay baarlamaanka. Raggan mujaahidiintii halkan fadhiya waanu is wada garanaynaa, waanu soo wada halgannay, dagaallo badan baanu wada gallay. Marka horeba qiimo siyaadaabay igu lahaayeen, waayo waxaanu wada joognay meel aan nina reerkiisu la joogin ayaannu annagu wada joognay oonu annagu wax isugu ahayn. Teeda labaad, waxaan ballan qaadayaa haddii Alla igu simo oo ay ii suuro gasho in kuwa koowaad ee aan xildhibaan u noqda ay idinka noqdaan. Meeyarka maanta oo Ilaahay idankii kaberitana noqon doona, isaguna dee halkan uu isa soo taagi. Imikaba rag badan baa ka sheegtay wanaag iyo qiimayn. Ilaahay iidankii isagoo halkaa ay soo taagay oo halkaa loogu yeedhay oo halkaa lagu casuumay.